Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay in cudurkii Ebola ee ka dilaacay dalka Congo inuu si degdeg ah oo ugu faafayo gobolo hor leh. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in haatan la helay kiisas kaleeto oo cudurka ah, iyadoo hay-adda intaasi ku dartay in dadkii cudurkaasi uu ku dhacay in haatanba in ay u dhimanayaan si tarab tarab ah. Hay-adda caafimaadka ayaa sheegtay nooca faafaya in uu yahay Bundibugyo Ebola virus, oo ah nooca ugu halista badan, islamarkaasina aan weli lahayn tallaal ama daawo rasmi ah oo la ansixiyey, taasi oo sii kordhinaysa walaaca caalamiga ah ee laga qabo in cudurka uu isku beddelo masiibo caafimaad oo saameyn weyn ku yeelata bartamaha Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya hay-adda caafimaadka ee dowladda Congo ayaa muujinaya in ugu yaraan 82 kiis oo rasmi ah in la xaqiijiyey, halka ku dhowaad 750 kiis oo kaleetana looga shakisan yahay Ebola. Waxaa sidoo kaleetaba la xaqiijiyey dhimashada toddoba qof, halka tirada dhimashada dadka looga shakisan yahayna inay Ebola u dhinteen ay gaarayso in ka badan 170 qof. Gobolka Ituri ee waqooyi bari ee Congo ayaa noqday meesha ugu daran ee cudurka uu saameeyey, iyadoo magaalooyinka Bunia, Mongbwalu iyo Rwampara ay noqdeen xarumaha ugu waaweyn ee Ebola uu ka dilaacay. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in cudurka uu muddo toddobaadyo ah si qarsoodi ah ugu faafay bulshada dhexdeeda ka hor inta aanan si rasmi ah loo ogaan. Hay-adda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda ay sii xumaatay ay sabab ay u yihiin dhaqdhaqaaqyada dadka, colaadaha hubeysan, xaaladaha amni darrada iyo dadka qaar oo ka cabsanaya inay tagaan xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kaleetaba la soo warinayaa in xarunta ugu weyn ee lagu daweeyo dadka Ebola qaba in lagu gubay gobolka Ituri, arrintaasi oo carqalad weyn ku noqotay dadaalada lagu xakameyn lahaa cudurkani. Hay-adda caafimaadka waxa ay sheegtay in cudurka uu hadda uu leeyahay halis aad u sareysa gudaha Congo, halka dalalka deriska ah sida Uganda iyo Koonfurta Suudaan lagu tilmaamay inay ku jiraan heer khatar sare ah, maadaama kiisaska qaar laga helay Uganda kadib safaro ay dadka Kongeeska ay ku galeen dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa durba dhankeeda waxa ay bilowday baaritaano adag oo lagu sameynayo dadka kasoo gudbaya xuduudaha, iyadoo laba kiis oo Ebola ah laga xaqiijiyey magaalada Kampala. Laba qof ayaa la sheegay inay kasoo safreen Congo, waxaana xaaladahooda caafimaad si dhow ula socda hay-adda caafimaadka. Dhanka kale, dowladda Congo ayaa dhankeeda waxa ay mamnuucday isu imaatinada waaweyn iyo xafladaha aas-aaska qaarkood, maadaama Ebola uu si sahlanba ugu faafo taabashada meydadka dadka cudurka u dhintay. Saraakiisha caafimaadka ayaa dhankooda waxa ay bulshada ugu baaqday inay ka fogaadaan taabashada bukaanada iyo dadka dhintay ilaa baaritaano caafimaad oo rasmi ah loogu sameynayo. WHO ayaa waxa ay sheegtay in inkastoo halista gudaha Afrika ay sareyso, haddana khatarta caalamiga ah weli lagu qiimeynayo inay tahay mid aad u hooseysa, balse waxay ka digtay in hal kiis oo keliya oo cudur ah uu u gudbi karo dalal kale haddii aan si degdeg ah loo xakameyn. Xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ka howlgala Congo ayaa wajahaya xaalad adag, iyadoo qalabka caafimaadka qaarkooda uu gabaabsi yahay, halka shaqaalaha caafimaadka qaarkoodana ay cudurka qaadeen. WHO waxa ay sheegtay in afar shaqaale caafimaad ay horey ay ugu dhinteen astaamo la xiriira Ebola, taasi oo muujinaysa heerka khatarta ee cudurkani. Cudurka Ebola waxa uu ka bilowdaa qandho daran, madax xanuun, muruqo xanuun iyo daal xooggan, balse markii dambe waxa uu isku beddelaa matag, shuban iyo dhiig bax gudaha ah ama dhibaato jireed oo xooggan. Fayrasku waxa uu ku faafaa dhiig iyo dareerayaasha jirka ee qofka cudurka qaba, waxayna WHO sheegtay in dadka aanan calaamadahaasi qabin aysan dadka kala qaadsiin karin. Hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay iyo ururada caafimaadka caalamiga ah ayaa hadda bilaabay inay diraan dhakhaatiir, qalab caafimaad iyo gargaar degdeg ah si loo xakameeyo cudurka ka hor inta uusan gaarin magaalooyin badan oo waaweyn. Waxaa sidoo kaleetaba socda tijaabooyin lagu baarayo daawooyin cusub oo laga yaabo inay wax ka tari karaan nooca Bundibugyo ee Ebola.